Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada waddankaasi Suudaan. Inkastoo maleeshiyaadka RSF laga saaray magaalada Khartuum ee caasimadda ah, dagaallo culusna ay ka socdaan aagga Umudurmaan, ayaa dhanka magaalada Alfashir waxaa la sheegayaa iska horimaadyo culus inay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta taageerta dowladda waddankaasi Suudaan ayaa ku warramaysa in ciidamada militarigu ay shaaciyeen inay dileen 60 dagaalyahan oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF, kadib dagaal culus oo ka dhacay magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfoor ee galbeedka dalkaasi Suudaan. Bayaanka militariga oo soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadkan ay ku dagaalameen halkaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda ay gacan siinayeen xoogaga deegaanka oo is-abaabulay. Waxaana lagu soo warramayaa in marka laga tago 60-ka dagaalyahan ee laga dilay RSF, haddana in laga dhaawacay 52 kale. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in kooxda RSF sidoo kale magaalada ay ku soo garaaceen madaafiic, waxaana ku dhintay shan qof oo rayid ah, halka ay ku dhaawacmeen 40 kale, waxaana ka mid ah haween. Magaalada Alfashir waxay xudun u ahayd dagaal culus tan iyo bishii May 2024, iyadoo ay soo baxayaan diinan caalami ah oo ku aadan khatarta dagaalkan uu ku yeelan karo magaaladan oo xarun muhiima u ah howlaha dhanka bini'aadantinimada ee shanta gobol ee Daarfuur uu ka kooban yahay. Horaantii bishan, ciidamada RSF ayaa sheegtay inay la wareegeen xeryaha qaxootiga ee Zamzam ee ku yaalla magaalada, kadib dagaal ay la galeen ciidanka Suudaan. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, ugu yaraan 400 oo qof ayaa ku dhintay dagaaladaasi, halka 400,000 oo kalena ay ku barakaceen. Dhinaca kale, shabakadda dhakhaatiirta Suudaan oo ah urur caafimaad oo madax bannaan ayaa waxa ay sheegtay in 74 qof lagu dilay, 178 kalena lagu dhaawacay weeraro RSF ay ka geysatay tuulada Al Zahfa ee gobolka Kordofaanta Galbeed maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa dadka weerarkaasi ku dhintay inay ka mid ahaayeen sagaal dumar ah iyo 12 carruur ah. RSF kama aysan hadlin eedamaha loo soo jeedinayo. Waa hagaag, markana aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Hindiya iyo Pakistan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal gorada inay isla galaan labadan wadan ee ku hubaysan nukleerka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa caawa daboolka ka qaaday in haddii Hindiya ay isku daydo in ay joojiso ama ay leexiso biyaha webiga Indus, markaasi taasi loo qaadan doono sabab dagaal. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa lagu sheegay arrintan, waxaana uu kaga hadlay warka ka soo yeeray Hindiya oo sheegaya inay qorsheynayso in ay joojiso heshiiska wadaagga biyaha kadib weerar ay fuliyeen maleeshiyaad oo ka dhacay qaybta Kashmiir ee Hindiya ay maamusho, halkaasi oo lagu dilay 26 qof laguna dhaawacay 17 kale. Hindiya ayaa ku eedeynaysa Islaamabad inay qayb ka ahayd weerarkan, laakiin Bakistan geeska ayay gelisay eedeymaha. Bayaankan ka soo baxay dowladda Bakistan ayaa si adag waxaa loogu tilmaamay in go'aan hal dhinac ah oo biyaha ku wajahan aysan qaadan karin xukuumadda Delhi, waxaana lagu sheegay in ay muhiim tahay hirgelinta heshiisyadii taariikhiga ahaa ee wadaagga biyaha webiga Indus. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Bakistan ay si buuxda uga go'an tahay inay difaacdo xuquuqdeeda dhanka biyaha, inkastoo faahfaahin aan laga bixin tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Islaamabad. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey sidoo in dhanka diblomaasiyadda Hindiya ay ku amartay shaqaalaheeda safaaradooda ku sugan, waa shaqaalaha safaaradda ay ku leedahay Hindiya dalkaasi Bakistan, in si degdeg ah loo soo saaro. Waxaana sidoo kale lagu amray in kuwa jooga waddanka Hindiya ay ka baxaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda waddanka Bakistan ay ka mamnuucday hawadeeda gebi ahaanba diyaaradaha laga leeyahay waddanka Hindiya. Weli ma jiraan wax jawaabaha ka soo baxay Hindiya oo ku aadan hanjabaadahan caaway ka soo yeeray Bakistan. Weerarkii ka dhacay Kashmiir waxaa sheegatay kooxda fallaagada iska caabinta oo qayb ka ah koox lagu magacaabo Lashkar Itiaba oo ah koox ka mamnuuca waddanka Bakistan. Heshiiska biyaha Indus ee u dhedhexaadiyey Bangiga Adduunka waxa u qaybinaya webigaasi lix webi.
Saddex webi oo ku yaala dhanka bari oo kala ah Sutlej, Bias iyo Ravi waxaa la siiyey Hindiya, halka saddexda webi ee dhanka galbeed, gaar ahaan Indus, Jhelum iyo Chenab, la siiyey Bakistan. Bakistan waxay mar walba ku eedeysaa Hindiya inay jebinayso heshiiska iyadoo dhisaysa biyo xireenno, kuwaasi oo laga dhisayo dhanka webiyada galbeed, halka Hindiya ay rumaysan tahay Bakistan inay si xad dhaaf ah u maamulayso biyaha ka yimaada aagaga ay ka taliso, taasi oo lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah heshiiskii biyo wadaagga, sida ay aaminsan tahay xukuumadda Hindiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN Online. Iminkana dagaalka Ukraine. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, duqaymo culus ayaa Ruushka waxa uu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Haddaba markii ugu horreeyey arrintan waxaa ka jawaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararku ay soo tuureen oo warkan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caaway si kulul u dhaleeceeyey duqaymaha Ruushku ay ku garaaceen caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaanu ugu baaqay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in uu joojiyo weerarada. Trump ayaa bartiisa baraha bulshada wuxuu ku qoray fariin kooban oo uu kaga hadlay weerarkan Ruushka uu ku duqeeyey magaalada Kiev habeennimadii xalay ee saaka waaberigii, isagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismidaamaya, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana Trump uu ku yidhi fariintiisa: "Vladimir, jooji." Wuxuu intaasi ku daray weerarada Ruushka ee Kiyef inay yihiin kuwo aad u xun oo aan loo baahnayn. Wuxuu yidhi waa weeraro aad u xun. Waxaana hadalladiisa ay imaanayaan maalin kadib isagoo si xun u eedeeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, uuna ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, nin caqabad ku ah wadahadallada nabadda. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa imaanaysaa iyadoo wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London uu shaaciyey faahfaahin ku saabsan hindise nabadeeda oo Maraykanku soo jeediyey, kaasi oo Ruushka ka dalbanaya in dagaalka uu joojiyo uuna qaato jasiiradda Krimeya, taasi oo qayb ka noqonaysa heshiiska. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid halis gelin karta midnimada NATO iyo Midowga Yurub. Wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa booqashadii afraad wuxuu ku tegayay Ruushka, halkaasi oo u soo bandhigay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa in Maraykanku ay aqoonsadaan jasiiradda Krimeya in Ruushka uu qaato iyo in Ukraine aan loo ogolayn inay ku biirto NATO. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa si adag u diiday shuruudahaasi, balse saraakiil reer Ukraine ayaa waxay xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan qodobada kale ee heshiiska. Arbacadii Trump waxa uu sheegay in heshiis aad loogu dhow yahay in la gaaro toddobaadkan, laakiin Zelenski ayaa waxaa la sheegayaa inuu diidan yahay qorshaha Maraykanka uu ku aqoonsanayo jasiiradda Krimeya inay ka mid noqonayso dhulweynaha Ruushka. Trump ayaa xilligaasi wuxuu yidhi nin aan haysan wuxuu ku gorgortamo ayaa doonaya inuu heshiiska hor istaago, taasi oo loo qaatay inuu ula jeedo madaxweynaha Ruushka, waa madaxweynaha Ukraine Zelenski. Waa hagaag.